Gadabuursi midaysan, Soomaali midaysan.
Ilaahay baa mahadla nagu baagay ducadii Sheekh Samaroon. Aniga inta kale joogtaaba aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Nabadgelyo Allah ina siiyo, Ilaahay muwaafaqo iyo midnimo Allah ina siiyo, dad wada jiro Allah inaga dhigo, dhulka Allah inoo barwaaqeeyo.
Halkani oo ah deegaanka Sheedheer ayaa waxaa maanta ka qabsoomay ducada Sheekh Samaroon oo uu dhowaan ku baaqay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi. Waxaana ducada Sheekh Samaroon ka soo qayb galay kumanaan qof oo iskaga kala yimiday dalalka Jabuuti, Itoobiya, Somaliland iyo dhammaanba dalalka caalamka. Ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay uuna duceeyey bulshada, ayaa waxa uu sheegay.
Waxaa ii farxada in ummaddeennii oo dhan meel kastoo ay ka yimaadeen, Jabuuti, Somaliland, dibadda, meel walba ay ka yimaadeen, aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Waxaa ii mahada oo maanta aan dhammaanteenba halkan isugu nimidnay Sheedheer, ducadii aabbaheen Sheekh Samaroon oo aan halkan ku qabannay. Waxa weeye aad iyo aad duco weyn ayaa halkan ka dhacday oo qur-aankiina aan kusoo khatinnay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkii soo qabanqaabiyey, guddidii iyo dhammaan gabdhihii ka soo shaqeeyey hawshaasi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Reer Sheedheer oo qaabilay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, si fiican hawshaasi noola qabtay. Waxay noqotay magaaladii ugu horreysay ee midnimadii reerka ka shaqaysay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Taariikh dahaba ayay galaysaa, waa taariikh socota in ummaddeeniyo midaysan maanta halkaan iskugu nimidnay. Midnimadeenna Allah inoo adkeeyo. Ummaddeennu waa ummadda nabadgelyada jecel oo meel kasta oo aan joogno inaan wanaagga iyo sharafta ilaalino, wanaag midnimadeenna ilaalino, deriskeenna aan ilaalino. Horumarku wuxuu ku xidhan yahay kolba sidaan nabadgelyadeenna uga shaqaynay ku xidhan tahay. Gadabuursi midaysan, Soomaali midaysan. Arlada Allah inoo barakeeyo, Ilaahay caafimaad ha ina wada siiyo, nabadgelyo Allah ina siiyo, Ilaahay muwaafaqo iyo midnimo Allah ina siiyo, dad wada jiro Allah inaga dhigo, dhulka Allah inoo barwaaqeeyo, qalbigeenna Allah isku furo, wixii dulmi iyo dhib qab sheeganayana Allah inaga nabadgeliyo. Midda kalena nii sheegaya, dowlad deegaankeenna wadahadal wuu inoo socdaa, wixii tabashaa way inoo socotaa. Madaxweyne wuxuu naga ballan qaaday inuu dhulkeenna soo maro oo uu soo eego, si fiicanna uu soo maro. Xaggeen dariskeenna dhammaan dadkeenna ka yimiday Awdal, insha Allah waxaan rajaynaynaa ducooda labaad ee soo socota inaan halkaa ku qabsan doono. Marka walaalayaal, khayr baan inii rajaynayaa. Cadceed kulul baad joogtaan. Insha Allah innagoo nabada Allah reeraheenni inagu celiyo, dhulkeennii Allah inagu celiyo, tolmida nabad midaysan, wadajir. Madaxdeenna Allah inoo barakeeyo, dowladdeenna Allah inoo barakeeyo, wadajirkeenna walaalayaal adkeeya, midnimadeenna adkeeya. Meesha aad joogtaanba nabadgelyo ku noolaada, muwaafaqaya midnimo Allah ina siiyo. Ilaahay waxaan baryaynaa sanadka sanadkiisa horumar, wax walba innagoo midaysan baan wax walba ku gaadhaynaa, innagoo midaysan yaan meel kasta gaadhaynaa. Walaalayaal, tolsan iyo talasan yaan insha Allah inii rajaynayaa.
Wadajirkeenna ilaaliya, waxqabadkeenna wada shaqeeya, horumarka ka shaqeeya. Allah ini barakeeyo awlaadda, Allah ini barakeeyo. Ilaahay roob buu ina siiyey sanadkan, barwaaqadu way noo socotaa. Allah inoo siyaadiyo, Allah inoo siyaadiyo midnimadeenna, Allah inoo adkeeyo. Meel kastoon joognaba dad walaalo isjecel Allah inaga dhigo. Qalbigeenna Allah isjeclaysiiyo. Ilaahay qulub fiican Allah ina siiyo. Wadajirkeenna Allaha, sheekheennii Sheekh Samaroon Ilaahay naxariistiisa Allah u naxariisto. Wixii abbayaasheenna Allah u naxariisto. Wixii ummatan Maxamedaba Allah u naxariisto. Ilaahay qabrigaa hu nuuro. Innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Niyadeennana Allah inoo farxad Allah inoo geliyo. Guryaheeniina, guryihiinniina intii socdaal ku timid ay Allah nabadgelyo inagu hooyo. Nabad baa caana macaane, Allah nabadgelyada inoo ilaaliyo. Ilaahay muwaafaqahayna siiyo, khayr badan Allah ina siiyo.
Sidoo kale waxaan halkan kula kulannay wasiir hore Axmed Muumin Seed oo isaguna ka mid ahaa dadkii soo ajiibay baaqa ugaaska, islamarkaana ducada ka soo qayb galay. Bal wasiir, nooga warran dareenkaaga iyo madasha maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxay soo runtii saaka aroortii aan ka soo baxay magaalada Boorama, annagoo dee kolley baabuur aad u tiro badan iyo dad aad u tiro badan oo ka yimid magaalada Boorama. Waxaanu soo gaarnay siyaaradan uu ku baaqay ugaaska guud ee beeraha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, oo runtii muxuu ahaa dee dadkuna aad iskugu yimaadeen. Waad arkaysay, kumayaal kun oo qof baa isku yimiday. Dadkaygaanu la dareenahayn baaqa ugaaskayganu guud baanu nimidnay, ugaaskiina waanu ka soo qayb galnay.
Horta maanta shucuurtayda lama soo koobi karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadla nagu beegay ducadii Sheekh Samaroon. Aniga inta kale joogtaaba aad baan u faraxsanahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin.
U farxad badan, maalin qiimo iyo qaayo badan weeye run ahaantii, gaar ahaanna u ah beelweynta Gadabuursi meel kastoo ay joogaan. Waa maalintii koowaad da'da aan jiro ee aan arko duca loogu ducaynayo awowgeen Sheekh Samaroon xaqiiqatan. Marka waa maalin aad iyo aad waa u qiimo badan, noogana duwan maalmaha kale ama maalmihiina soo maray run ahaantii. Marka maalin la qiyaasi karo maaha farxaddeeda, si wanaagsan ayayna u dhacday, si wanaagsanna waa u dhammaatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah magaalada Boorama, kana mid ahaa dadkii ka soo qayb galay ducada oo ku baaqay ugaaska guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rool, Ugaas Adoodi, waana jibin, waana ka soo qayb galnay. Waad aragtaa waxa dad meesha isku yimiday. Waxaa laga yimiday dhammaan meel kasta ee Soomaalida degtaa laga yimiday. Waana ku faraxsannahay. Kulley maanta bilow bay ahayd. Insha Allah waxaan rajaynayaa maanta ay xidhmaysa ee Axadda inay inta ka sii badan doonto. Kulley Boorama saan filayo qofka kuma hadhin, Jigjiga qofka kuma hadhin, Hargeysa qofka kuma hadhin, meel kasta qoomiyadda Samaroon degto meel kuma hadhin. Waxaan aad ugu baaqaynaa dadkii soo qaban qaabiyey xafladda qurux badan leh.
Waxaan ka mid ahay dadkii soo ajiibay ugaaska beesha Samaroon, ugaaskayga Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi. Waxaan leeyahay ugaas, ducadaadu waa macquul, waa ku sugaynay, in badan baan ku naawilaynay. Maantana waxaan ka mid noqday dadka ugu horreeya kasoo qayb gala, maxaan ku dhahday, ducada. Insha Allah waxaan leeyahay dhulka barwaaqo ah oo waxaan kusoo hagaagnay, yacni roobka siduu u da'ay aanad malaynayn. Ducadaad aad noo tidhina waxaan leenahay Ilaahay noo aqbalo.
Waxaan leenahay ducada ugaasku noo duceeyey Ilaahay naga aqbalo. Waxaa kaloo leenahay waad ii arkaya dee wax waliba soo jiraan, ducaduna soo socoto arkaysiin, ilaa 3 cishay soconaysaa. Waxaan leenahay ugaasku siduu noogu duceeyey Ilahay ku inoo aqbaleen.
Waan soo ajiibnay ducadii ugaaska, Ilaahayna noo aqbalo.
Anigoo magacaygu yahay Haweeye Cabdilaahi oo uga imiday farxaddan maanta iyo ducadan degmada Baki ee Dibiroweyn. Waxaan leeyahay ugaaska, waxaan leeyahay ugaas jir oo jooga, cimrigaaga Allaha dheereeyo, ummadana Ilaahay qalbigooga ha isku xaadho.
Waxay ahayd maalin boqoran, maalin qiimo leh, maalin sharaf weyn u xambaarsan dhammaan ummadda Samaroon. Waxay ahayd ducada ugaasku ugu baaqay Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rablo, Ugaas Doodi, duco aad iyo aad iyo aad qiimo u leh. Waxaanan rajaynaynaa inuu Ilaahay noo aqbalo oo noo madeeyo quluubta, midnimada, wadajirka dadka ama Gadabuursi.
Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ducada awowgeen. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynayaa in, maxaan ku dhahay, kulankaasi kulankiisa kale uu noqon doono mid kasii farxad badan, kasii qiimo badan, insha Allahu tacaala. Aad baan ugu faraxsanahay, si fiican ugaaska waan soo dhaweynay.
Walaahi aad u faraxsanahay, maasha Allah.
Maxaan ku dhahdaa, maanta ducada lama soo koobi karo farxadda ummadda muslimiinta. Maxaan ku dhahdaa, weliba Samaroona maalin weliba jimco ay tahay oo jawi rooban. Maxaan ku dhahdaa, maasha Allah, walaahi dhalinyaro badan, waxaan ku dhahdaa, waayeelo, hooyooyin, intaba la iskugu jiro. Dee aad u faraxsanahay, waad aragtiin, aad u faraxsanahay dhammaan. Maxaan ku dhahdaa, dee aadna oo salaamay, ducadana Ilaahay ha gaadhsiiyo. Maxaan ku dhahdaa, sheekha loo duceynayo.
Markaa waxaan leenahay dadkii ka soo qayb galay iyo dadka dee ka soo qayb geli kari waayey duruufo awgeed inay ducadaasi wada gaadho.
Waxaad ka mid ahay dadkii maanta ka soo qayb galay ducada Sheekh Samaroon, bal ka war, waa sidee dareenka?
Dareenkaygu maanta aad baan u faraxsanahay maadaamaan ka soo qayb galay ducadii Sheekh Samaroon. Aad baan u faraxsanahay, ugaaskana si fiican baan u soo dhoweynay.
Alxamdulilah, wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeye waa ducadii Sheekh Samaroon. Waxa weeye waxaan filaynay wax ka duwan baan aragnay. Aad iyo aad dadku u soo buuxdhaafiyeen, waa farxad qaaliya weeye maanta, insha Allah. Markaa waxa weeye waxaan odhan karnaa sidii kolka hore aan u haysanay ama aan waxa weeye dadku dee ayan islahayn way noqon weyday, si ka duwan bay noqotay. Khalqi intaa leeg oo waxa weeye aan la soo koobi karin baa iskugu yimiday. Ilaahay mahadii, waxaan leeyahay duco ballaadhan baa ka dhacday meesha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.